Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa maxaa yeelay aan aada ugu faraxsanahay weydiinta ah magaaladii Berbera oo runtii isbedel ku socday bilihii u dambeeyey, ka baaxad weyn speedkii hore ee maxaa hayde shaqo ee lagu socday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Saa ogtihiin dee waxaa ka socda maxaa hayde isbedel aan maxaa hayde la yareysan karin ama aan la fudeysan karin, kaas oo maxaa hayday la bilowday bilowga sanadka. Waxaan ognay, saynu ognahay, marka maxaa hayde shaqo la qabanayo ama mashaariic la fulinayo ama qorshe sanadeed la fulinayo, hay'adu fulinayso, dowladu fulinayso, noocay doonto ha noqotee, waxaa laga qaadaa ama laga bilaabaa sanadka cusub bishiisa koowaad, iyadoo maxaa hayde lagu dhammaystiro maxaa hayde sanadada soo socda sidii uu hirgeli lahaa. Aada baan ugu faraxsanahay maanta inay maxaa hayde horumarkii shaqadu ay bilaabatay ka hor intii loogu talagalay ee ahayd bisha koowaad. Waxay bilaabateen maxaa hayde bishii maxaa hayde tegay 2018-ka sanadkiisii koowaad. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ogtihiin in maxaa hayde barnaamij qiimihiisa iyo maxaa hayde quruxdiisaba leh maxaa hayde dowladda hoose hirgelisay, kaasoo khuseeyey in lagu beeray 3000 oo geed magaalada Berbera, iyadoo maxaa hayday la xisaabinayay in maxaa hayday magaalada iyo jidadka iyo iskuullada iyo goobaha dawliga ee public sectorka oo dhanna lagu beeray, xaafadaha iyo santaradana la geeyey. Taasi waxay kordhisay qiimihii iyo valuegii ay lahayd magaalada Berberi. Waxaa rajo badani ku abuurantay shacabkii magaalada Berbera. Waxaa ku mahadsan shaqada oo hormuudna noogu ahaa hataa u nahay shaqaalaha dowladda hoose, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna meerka magaalada Cabdishakuur iyo maxaa hayday fulintiisa ugu horeeya xogayo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta. Saa ogtihiin dee waxa socda maxaa hayday dhismayaal baran, dhiro fara badan, laydhar ku xidhid, wadooyin dhowr haada. Dee waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shaqo. Runtii waxaad ogtihiin oo kale in la kordhiyey shaqadii aan u haynay iyo adeegii aan u haynay ka dowlad hoose ahaan shacabka magaalada Berbera. Halkii maxaa hayday marka hore laga soo geli jiray 7:10 in laga bixi jiray 12-ka iyo barhka, waxaa loo bedelay 7da oo buuro ahna inay shaqadu xafiisyadu ay bilaabmaan, 2da oo buuro ahna laga maxaa hayday laga baxo. Taasi waxay kordhinaysaa in maxaa hayday ay ka baxdo wax been badan oo maxaa hayday suuqa gashay oo odhanaysa xafiisyada dowladda hoose waxay xidhmaan 10-ka subaxnimo. Waxaan diyaar ugu nahay xafiisyada maxaa hayday shaqaalahaan dowladda hoose, anoo ku hadlaya guud ahaan shaqaalaha, afka shaqaalaha dowladda hoose, in xafiisyadu ay furan yihiin waqtiga adeeg kastoo ay uga baahnaayeen dowladda hoosena ay helayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dee dadweynuhu si fiican bay usoo dhaweeyeen magaalada Berbera, si fiican bay uga qayb qaateen. Waxaa tusaale kuugu ah nadaafadda iyo bilicda ka socota marka laga imaado sixada joogtada ahayd iyo ee ay dowladda hoose waday, qeybta arrimaha bulshadu bilicinta barbar socotay ay ka wada qayb qaadanayaan guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose, iyagoo aan kala ahayn waaxo, maamulkuna uu ku hogaaminayo. Siday uga qayb qaadanayaan bulshadeenu oo ay jidka usii banaynayaan ee ay birta xun uga sii qaadayaan ee dhagax hor yaallo uga sii qaadayaan ee ay dowladda hoosena ay soo marayso. Runtii waa wax la bogaadiyo oo wax lagu farxo. Annaguna maanta aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyaan leeyahay maxayna shacabweynaha reer Berbera oo iyaguna guryahoodii ku beeray, fuliyeyna maxayna baaqii guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan ee ahaa qof kasta oo gurigiisa ku beera dhir waxaanu maxaa u samayn doonaa cashuur dhaafis boqolkiiba.